Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.
Waxaanu leenahay doorta darbi dhaxan cashow, dugsi lagu nastow, daadihii bulshada Soomaaliyeed, Soomaaliyeed, daadihii bulshada Soomaaliyeed, Abshirow, daadihii bulshada Soomaaliyeed.
Yidhaahdo runtii maanta waa maalin taariikhiya. Waxaa muuqata dareenkiina shacab oo aad u qabtaan taageerada musharaxa da'da yar. Waxaan u malaynayaa waa musharaxii musharaxiinta Soomaaliya ugu da'da yaraa, haddana wuxuu ahaa safiirkii safiirada Soomaaliya ugu da'da yaraa. Intaas wuxuuna ahaa xildhibaankii xildhibaanada Soomaaliya oo ugu aqoon badnaa oranmayo, waa lagu qabsanayaa, waa ugu da'da yaraa. Intaasoo darajaa wuxuu ku gaaray taageerada shacabka iyo kartidiisa. Maantana waa musharax u taagan xilka madaxweynaha Soomaaliya oo doorashada foodeena ku soo haysa. Abshir Xasan taariikhdiisa hadda kama faalloon karo, haddaan ka faalloodo waagaa baryaya, habeenkuna waa dhaafaya. Abshir marka waa in dhallinyaraa, waa aqoon-yahan, wuxuu ka soo jeedaa qoys tali jiray Soomaaliyana talada wax badan ku lahaa. Beryahankan waxayna wareerisay kuwo intay macallimiin ahaayeen madaxweyne ka bilaabay oo Soomaaliya oo dhan luqmihii isugu xiray. Abshir waxaan rajaynayaa inuu noqon doono kii luqmaha ka furi lahaa. Warta saasoo ma ahan. Ileen safiir buu soo noqday oo xildhibaan buu noqday oo hadda magaaladan Garowe oo caasimadda faa'iidooyinka ugu badan oo mashaariicda ka socota isagaa sameeyey. Haddii marka Soomaaliya oo madaxweyne ka noqdana, Soomaalidaan isku murugsan oo degi weyday waa ninkii dejin lahaa weeye haddaan la idmo. Halkaan waxaa ka muuqata marka waabaya shacaba laguma dado taageerada uu ku leeyahay dadka reer Puntland oo halkan oo caasimadii ay tahay. Xildhibaanada Puntland oo qaarkood la doortay, kuwa kalena la dooranayo, hadda way arkaan taageerada shacabka. Waxaa laga rabaa inay Abshir doortaan. Anugu warkayga ma qariyo. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, abaar baa jirta. Ilaahay waxaan ka barya abaarta inuu ka saaro. Ilaahay waxaan ka baryaa dembigooda inuu dhaafo. Ilaahay waxaan ka baryaa midnimadeenna iyo nabadeenna inoo adkeeyo. Isaga Ilaahay waxaan uga baryayaa intaasoo waa haddii sanduuq iyo hal qof iyo hal cod loorana isaga u heli lahaaye, kuwa qolada xildhibaanada Ilaahay u soo hadiyeeyo oo sanduuqa codka Ilaahay garansiiyo, maxaa yeelay waa badan yahay waana istaahilaa. Intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Kusoo dhawow mudane madaxweyne, kusoo dhawow.
Maalin wanaagsan. Aad iyo aad baan idinkugu mahadinayaa sidaa iigu soo baxdeen, waana idinka mahadinayaa, waana mahadsantihiin walaalayaal. Maanta sida uu sheegay meesha waxaa jirta abaar ba'an. Mar kale aan faataxada u marno Ilaahay inuu roob noo keeno marka hore. Ilaahayow roob noo keen, Ilaahayow, Ilaahayow abaarta naga bixi. Meesha waxaan usoo istaagay waa sida uu idin sheegay guddoomiyaha, waxaan ahay ninka ugu da'da yar ee madaxweynaha Soomaaliya usoo istaagay. Soomaaliya 70% waa dhalinyaro. Da'doodu waxay udhexaysaa 40 iyo ilaa iyo 20 inta udhexaysa waa dhalinyaro. Marka waxaan qabaa inay dhalinyarada loo dhiibo inay habboon tahay. Anigu waxaan ku dadaalayaa dib u heshiisiinta, dib u heshiisiintaan ku dadaalayaa. Anigu waxaan ku dhashay magaalada Muqdisho, Banaadir waa meelaan jeclahay, dadkeedu qaraabo aanu nahay. Ballan waxaan qaadayaa Muqdisho iyo Garowe inaan isku xiro oo isbaarada laga qaado, isbaarada laga qaado. Isbaaraa la dhigta, dad baa isbaara dhigtay, anigu waa ka qaadayaa. Marka waxa kale oo anigu aan xoogga saarayaa sidii ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa Puntlandba lacagta bil kasta loo siin lahaa mushaarkooda oo ay ku mutaysteen xalaasha loo siin lahaa bil kasta, iyo loo abuuri lahaa shaqo. Dadka Soomaaliya maanta waxay u baahan tahay shaqo. Dadku waa in shaqo loo abuuraa.
Taasaana ka shaqaynaya, waana mahadsantiin walaalayaal, waana isla.
Bismillah. Biilayda gabay waanigan waayadan marinee maankayga waxa jiifa iyo maayadaha beerka markii aan muraad yeesho waa mawjadoo kale, balaan mariyo maantana waxay muhatay laabtaydu. Maqaalkii dadweynaha haddaan milicsado eego, murashaxiinta joogtana markuu shacabku miisaamay, Abshir baa macquulay dhaheen oo matalo dawlad, isagaa mas-uul noqon karee maamulka u dhiiba. Waa mas-uulkii igu yaraayee maamulka u dhiiba. Maskax furan ayuu leeyahay, maamulka u dhiiba. Mudanayaasha aan xulanay oo maamulka u dhiiba. Waxaanu leenahay hala doorto mudane Abshir Xasan Abshir. Waxaan leeyahay Abshir oo sal iyo baar, dalku maanta siduu yahay runtii waad la socotaa, waxba kuguma seegara. Gobollaa la saanyaday, seerowday nabadii, amniguna sursuuriyo surin oo dhan buu galay. Nin siyaasiyaa tahay sixi karaa amuuraha, saadaashu waa adiga, xilka saatir kuu saal baa leenahay.
Puntland Post.
Warar sugan iyo warbixinno dheelitiran.